بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiina caafimaad qabtaan baa rajeynayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hanagu sugo, shar iyo dhibaatana Ilaahay subxana watacaala ayaan ka magan galnay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, qof walba meesha iga daawana Ilaahay ku xifdiyo, wax walba uu tabanayo Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, wax walba oo hayo dhibaatana Ilaahay subxaana watacaala ha ka saaro. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel, like fara badan saara. Maanta waxaa wadaa barnaamij aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa tahniyad aan kusoo aan u dirayo dadka helo khayrka ah. Bishii barakeysnayd ee khayrka badnayd ee Rabadaan ayaa nagu soo foolay walaalaha qaaliga ah. Waxaana inii dirayaa tahniyadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo diray oo dadka, maasha Allah, islaamka oo dhan uu u diray, maasha Allah. Waxaan kaloo wadaa fawaa'ida uu leeyahay Rabadaanku, 12 faa'iido oo laga helo Rabadaanta, oo macnihii bisha khayrka badan ee Rabadaan ugu soo fool leh aan ka helayno. Waa qofkii sooma, maasha Allah, Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaada khayrka iyo soomka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray ummadda islaamka oo dhan tahniyad, maasha Allah, tahniyadaasoo ah bisha barakeysan ee khayrka qabtaa ee Rabadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinaya Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aataakum Rabadaan, Rabadaan ayaa idin yimid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, farada Allahu casa wajalla calaykum bisiyaam, Ilaahay soom buu inuu ku faral yeelay, oo bisha Rabadaan ayaa idin timid, soom buuna Ilaahay subxana wataala ku faral yeelay. Bishaana waa bil barakaysan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Futixat fiihi abwaabu samaa, samada albaabadeeda ayaa la furayaa. Watuqliqa fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiime albaabadeeda, albaabada naarta ayaa la xirayaa. Watuqliqu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag ayaa la xirayaa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, soomka dhexdiisa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yeelay habeen 1000 bilood ka khayr badan. Man xarama khayrahaa faqad xarama, qofkii khayrkeeda iska xarima bishaa barakaysan ee khayrka qabtana wuuba iska xarimay, oo sidaasuu xaaraam uga tahay. Marka walaalayaal, hala dadaalo bishaa khayrka qabtaa, aan dadaalno bishaa khayrka qabta, niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo cibaado u niyeysano. Riyaa, istustuska iyo macnihii waxyaalaha qaldan iyo munaafiqnimada iyo xaaraanta iyo waxyaalaha qaldan aan iska ilaalina, sida ajarkeeda walaalaha qaaliga u helno, si bishaa khayrka badan leh qofkii iska xarima muu dhahay, maxay sheeg Nabiga calayhi salaatu salaam, xaaraan buu ka yahay, oo qofkii ajarkeedii heli waaya bishaas axbaafila. Xadiis kalena waxaa qofkii loo dembi dhaaf waayo bishaas, subxaan Allah. Marka walaalaha qaaliga, waxay rabtaa dadaal, niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan, xiqdi, xaasinimo iyo dhibaato iyo xasad, waxaas oo dhan inaa iska sifaysa ayaa loo baahan yahay, maasha Allah. Naftii aad dadaal geliso walaalaha qaaliga ah. Fawaa'idda waxaan guda gelaynaa laga helo Rabadaanta ama bishaan barakaysan ee Rabadaanta ku jirta, axbaafila, aan gelayno 12 fawaa'id oo laga helo soomka. Axbaafila, ka faa'iidaysta, like fara badanna saar si walaalo badan u gaaraan, uga faa'iidaysta axbaafila. Waxaa laga yaabaa dad dhayalsan jira soomka ama caade ahaan ka dhigan jira, bishii Rabadaan baa dhalatay, waa la soomayaa, caade ahaan ayaa ka faa'iideeya. Walaalayaal, adiga haddaa fahansan tahay, like-ta saar si walaalo badan u gaara, insha Allah. Faa'iidada koowaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa weeye soomka Ilaahay subxaanahu wataala cibaadada kale asaga ayaa xiga oo soomka ayaa xiga. Waa faa'iidada koowaad. Waxaana daliil u ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi Ilaahay ka warinaya: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: kulli camalin ibnu Aadan lahu, camal kasta ibni Aadam asagaa iska leh, ila siyaama, soomka ma ahane, fa inahu lii, soomka aniga ayaa ii sugnaaday, wa anaa ajsii bih, aniga ayaana ka ajarsiinaya. Halkaa waxaa ka dareemaysaa soomku acmaasha kale Ilaahay inuu xigo soomku, oo wuxuu dhahay Ilaahay soomka anaa iskale. Ilahay baa isku tilmaamay, wa anaa ajsii bih, aniga ayaana ka ajarsiinaya.
Fawaa'ida labaad, axbaabi filaah, ee laga helo soomka, soomku wuxuu ku gaarsiinayaa darajatulmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa darajada wanaagsan ayaa soomka lagu gaaraa. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ilahay wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, soon ayaa idinku faral yeelay idinkiiyo dadkii idinka horreeyey, waxaana mudan tihiin inaa Ilaahay uga baqdaan. Halkaa waxaa ka dareemaysaa muttaqiinta keliya inay macnihii soomi karaan, oo soonkii macnihii waajibkiisii iyo waxyaalihii layska ilaalinayay iyo wixii oo dhan ay la imaan karaan, oo qofku Ilaahay uga baqi karo, uga baqayo. Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka mu'minka ah ama muslimka ah markuu qaato Ilaahay amarkiisa, Ilahay wuxuu leeyahay: "Lacallakum tattaquun." Marka Ilaahay subxana wataala cabsidiisa darajadaasuu soonku ku gaarsiinaya, axbaabi filaah, sida aayadda Qur-aanka ku cad. Qofka mu'minka Ilaahay ka baqaya ee og waajibaadka iyo macnihii soomka fawaa'idiisa iyo macnihii wuxuu ka heli lahaa garanaya, axbaabi filaah, wuu soonka wuu ku dadaalaya, wuu soomayaa soonka dhas. Laakiin dadka kale macnihii caada ahaan soom waa la soomayaa, waxay doonaan bay iska samaynayaan, hadday doonaan waa iska afur, hadday doonaan soomi, ama riyaa ama dad istutus ama dadkaan la soon, waxaasaa ku jirta axbaa. Laakiin qofka taqiga ah soomkiisii wakaas, axbaabi filaah, wuxuu qaatay Ilaahay amarkiisa oo halkaas Ilaahay buu uga baqayaa soomkiisa, maasha Allah. Marka ka faa'iideysta. Fawaa'ida saddexaad ee laga helo soomka, soomka ajarkiisa, axbaafila, wuu weyn yaha oo wax u dhigma soomka ma jiraan. Waxaa ku cad axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, qof ayaa u yimi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhaahday: "Murnii biamrin ukhida canka." Rasuulka Ilaahay, amar aan kaa qaato iyo amar. Qaala wuxuu rasuulka calayhi: "Calayka bisiyaam." Soom, soon buu ku dhahay Nabiga calayhi salaam. Wuu ku celiyey: "Calayka bisiyaam." Wuu ku celiyey: "Calayka bisiyaam." Soon, soon ayuu ku dhahay. Rasuulka Ilaahay oo amar aan ku dhago ibar ayuu ku dhahay. Marka soomka ku celceliyey Nabiga. Nabigaasoo xadiiska sii wato wuxuu yidhaha: "Fa innahu laa mithla lahu." Wax u dhigma soomka ma jiraan. Marka soomka ajarkiisu wuu weyn yahay. Fawaa'idiisa waxaa kamid ah inuu soomka ajarkiisu weyn yahay. Ku dadaal haddaad soomin kale uu ku fududa inaad soonto. Ogow, soomku waa wax weyn, axbaabi fillah. Faa'iidada afraad ee soomka laga helo waxa weeye jannada Ilaahay ayaa soomka lagu galaa, axbaafilaa, oo soomku jannada Ilaahay buu ku geynaya, axbaafilaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabigu wuxuu yidhaahday: "Ina fi ljannati baabun yuqaalu lahu Riyaan." Jannada waxaa ku yaalla albaab, albaabkaasoo magaciisa la yidhaahdo Riyaan. "Yudkhilu minhum saa'imuuna yowma alqiyaama." Maalinta qiyaama waxaa ka geli doona dadka saa'imiinta ahaa ee adduunka kusoo soomi jiray. Fawaa'ida shanaad, axbaabi filaah, ee lagu helo soomka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala naarta ayuu kaaga xoreynayaa, oo qofka sooman Ilahay subxana wataala naarta wuu ka xoreynayaa. Xadiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan: "Ina Allaha tabaaraka wa tacaala cataqa fi kulli yowmin waleyla," yacni fi Ramadaan, hameen kasta iyo maalin kastoo Ramadaana Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa, addoomihiisa ayuu naarta ka xoreeyaa. Yuu Ilaahay naarta ka xoreynayaa? Waa dadka sooman ayaa Ilaahay subxana wataala naarta ka xoreynaya. Sidoo kale, axbaabi filaah, lambarka lixaad, faa'ida lixaad ee laga helo macnihii soomka waxa weeye inay ducadaadu mustajaabo tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Waina likulli muslimin fi kulli yowmin walaylatin dacwatun mustajaaba fi Ramadaan," buu dhahay Nabiga calayhi salaatu. Qof kasta oo muslim ah oo sooman, Ilaahay ducadiisa maalintii habeenkiiba mustajaabo ayay u tahay. Xadiis kale waxaa kusoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam: saddex ducadooda lama soo celiyo. Qofka saa'imka ayaa ku jira xiina yaftur, markuu afrayo. Marka bisha Ramadaan ducada ku dadaal, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay ducooyinkana hana wada ajiibo, islaamkana u ducee iyo walaalaheen dhibaataysan islaamka ah. Fawaa'ida, axbaabi filaah, toddobaad ee laga helo soomka waxa weeye farxad ayaa laga helaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: "Lilsiyaami farxataan." Soomka laba farxadood buu helaya, axbaafila, qofku. Farxadda koobaad waxa weeye markuu afuro oo Ramadaantii dhammaato, wuu farxayaa qofku, iidii baa la gelayaa, maasha Allah. Qofku wuxuu ku farxayaa bishii Ramadaan, maasha Allah, camaladiisii, qiyaamkiisii, soomkiisii, maasha Allah, sadaqadiisii wuu ku farxayaa, axbaafilaa. Marka labaadna waxa weeye Ilaahay markuu la kulmana wuu farxayaa, oo Ilahay subxaana agtiisa uu tagana wuu farxayaa, uu arko khayrkii farxadda u yaalay, axbaafilaa. Faa'iidada sideedaad, axbaafilaa, afkii qofka afkiisa wuu carfayaa saa'imka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Famu saa'imu adyabu cinda Allahi min riixi lmiski." Qofka sooman afkiisa wuxuu ka caraf badan yahay Ilaahay agtiisa Riixul miski, miskiga caraftiisa ayuu ka caraf badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunyada dadka waxay macnihiis dhahaya, markaan sooma afkayga uraya, markaan soomanahay maxaa sheega saasa igu dhacda, afka saan dadka ay dhibsanaya. Waxaasa u joojinin, axbaafilaa. Waxaa ogaataa Ilaahay agtiisa waxa kuu yaala. Ilaahay agtiisa qofka soomani carafta afkiisu waxay ka caraf badan tahay riixul miski, carafta maxaa sheeg miskiga, axbaafilaa. Fawaa'ida sagaalaad ee laga helo soomka, axbaafillah, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa ayaa kugu sallinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabigu wuxuu leeyahay: "Fa ina Allaha wa malaa'ikatuhu yusalluuna cala almustasxariin." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku salinayaa kuwa suxuurta. Dee qof soomayaa suxuurta soomaaha, axbaafilaa. Suxuurtuna waa barako. Walaalaha aan saxuuranin, xadiiskan ogaada, walaalayaal. Walaalo waxaa jira aan saxuuran oo fiidka hore intay wax iska cunaan seexda. Waxaa ogaataa qof sooman baa sooma. Waa fawaa'idii soomka ay kamid tahay, axbaafilaa. Qofku markuu saxuurto, suxuurtu waa baraka. Nabiga calay asuxuuru baraka ayuu dhahaa. Qofka suxuurta waa baraka, suxuurta waa wax fiican, axbaafila. Wixii awoodaada oo yar hataa ha ahaada, haddii wax badan ku dhibayaan, suxuurta, axbaafilaa, suxuurta yaa la moogaan. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay in Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku salinaya dadka macnihii saxuurta ee macnihii raba inay berri soomaan, soomkiiba way ku dhex jira, axbaafila. Marka fawaa'idda soonka laga helo inuu Ilaahay iyo malaa'igtiisa kugu salinayaan, maasha Allah, waa waxa la heli karin. Suxuurtuna, axbaafila, waa barako, maasha Allah, laga faa'iidaysta, axbaafila. Fawaa'idda 10aad ee laga helo soomka waxa weeye, axbaafila, soomku waa dembi dhaaf. Ilaahay subxana watacaala dembigaaga ayuu ku dhaafayaa soomka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii sooma Ramadaanka isagoo ajar raadinaya, ajar gurubsanaya, Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambaba Ilahay subxana wataala ugu dhaafaya. Qufira lahu maa taqadama min dembihi. Faa'iidada 10aad ee laga helo soomka, axbaafilaa, soomka Ilahay subxana wataala wuu kuugu dambi dhaafayaa. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam le: "Man saama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi." Wixii dembigiisa ee hormaray Ilahay subxana wataala wuugu dambi dhaafayaa qofkii iimaan iyo macnihi isagoo ajar gurubsanaya sooma. Maasha Allah, alla raadiso. Sidoo kale nabiga xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu yidhahda nabigu: "Fitnatun rajuli fi ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruhaa asalaatu waasawmu waasadaqatu wa amru wannahyi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday fitnada qofka kasoo gaarta ehelkiisa, tusaale ahaan ehelkiisii uu dayacay, maalkiisii, awlaadiisii, jaarkiisii, waxyaalahaas dayacaadda ah adigu haddaad ama intaa ku mashquushay wixii adduunyadii aad aakhiradaadii dayacday, saasna culimmadu ku fasiraan labadaas. Haddii ay ku jirtid fitnadaas, adduunyada waa iska imtixaane, haddii ay ehelkaagii dayacday oo aakhiradaadii ku dadaashay, iyo haddii aakhiradaadi aad dayacday ehelkaaga ku dadaashay, fitnadaas waxaa lagu dhaafayaa soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo amriga dadka aad wax wanaagsan amarto iyo nahyiga oo dadka waxa xun aa ka reebto baa Ilaahay subxaanata kaaga saarayaa. Marka maasha Allah, xadiiskaasna waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Faa'iidada 11aad, axbaabi filaah, ee soomka laga helo waxaa weeye xilliga adag oo la soomo. Faa'iid weyn buu leeyahay, axbaabi filaah. Dadka qurbaha jooga ee saacadaha dhaadheer soomaya, saacadaha badan soomaya, iyo macnihii dadka wadamada kulul jooga. Wadankeenii hooye hadda wuu kulul yahay, Soomaaliya. Aniga wadankii hooye markaan ku noolaa soomkaa ku soogay. Hadda waxaan deganahay wadanka Kenya, iyo Kenya soomkaan ku soomay Nairobi iskuma dhawa, axbaafil. Nairobi waa qabowdaha, wadankeenina waa kulul yahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, xilliga adag oo lagu soomo, xilliyada adag, meelaha adag ama meelaha kulul oo lagu soomo, fawaa'id buu iyadana leeyahay. Ka faa'iidaysta, walaala qaali. Nabigu wuxuu yihi: "Man cadasha nafsahu lillahi fi lyowmi alxaar." Qofkii naftiisa haraadiya Ilaahay dartiis maalin aad u kulul haraad, dadka qaarkood way afuraan, haraadiya, yuraawiihi yowma alqiyaama. Ilaahay baa maalinta qiyaame, Ilaahay baa subxaana wataala waraabin doona maalinta qiyaame. Yacni xawdka nabiga ayuu Ilaahay ka waraabin doonaa. Faa'iidaasna uu leeyahay. Faa'iidada 12aad, axbaafilah, ee soomku uu ku shafeeca qaadaya, axbaafilaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhahday: "Asawmu waalqur'aani yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soomka iyo Qur'aanku maalinta qiyaame addoonka way u shafeeca qaadayaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi fillaah, aan ka faa'iidaysano soomka. Ujeeda fawaaida tirada badan iyo kuwo kaloo kasii badan. Axbaabina, aniga intaasaa soo diyaariyey buu leeyahay. Soomku ha laga faa'iidaysto, ha lagu dadaalo soomka. Walaalihii aan soomi jirin ama dhayalsan jiray ama maalin xoogaa markay dhibaato dareemaan ama macnihii maalintaas ay saxuuran iska afuri jiray, ha ogaadeen fawaa'ida weyn ee cadiimka ah inuu soomku leeyahay. Hala dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Khayrkana waa kii lagu dhibtooda, axbaafilaah. Ilaahay subxaana watacaala meeshaan adduunyadan, axbaafillah, waa la tabcanaya camal, waa tabcasho. Aakhire ayaa ah tii lagu degi lahaa ee lagu liimaani lahaa ee lagu nasan lahaa. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqana hanagu sugo. Bishii khayrka badneed baa nagu soo feelay, walaalaha qaaliga. Nafta hididiilo iyo juhdi hala sii geliyo, maasha Allah. Cibaadadii halagu dadaalo. Shayaadiinta, axbaafillah, hala iska celiyo. Cilaaji yaroo, maasha Allah, nafsadaada ku baalkeen sii samee, insha Allah. Bishii khayrka badneed bilahaanoo kale aad bay shayaadiintu dadka u weeraraan si ay macnihii cibaadadii iyo wanaaggii ay uga wareeriyaan, axbaafillah. Marka Ilaahay subxana wataala shayaadiinta hanaga qabto, khayrkana hana waafajiyo, kuwa ku dadaala cibaadada Allah naga dhigo. Ilaahay wixii qofkii xanuunsan oo cibaadada xanuun la gudan waayo Ilaahay caafiyo. Ilaahay subxana watacaala, walaalaha qaaliga, khayrka hana waafajiyo, xaqa hanagu sugo. Ilaahay baana solosiinta iskale, Allah na solosiiyo oo waxay wanaagsan iyo daacaadka khayrka Ilaahay nagu aadiyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.